Saaad ogtihiin, muddo dhowr bilood laga jooga xaalad aadi ahayn inaan galay oo Ilaahay iga badbaadshay oo xaaladday gaargaar ugu warqabtaan intiina badan is aragnay. Waxaan u soo istaagay horta mahad Ilaaha iskale inaan mar labaad hortiin soo istaago anoo caafimaad qabo. Mahadaan la soo koobi karin Ilaahay boqorkaa iskale. Waxaan rabaa laba qodob inaan wax yar ka yidhaahdo. Qodobkii ugu horreeyey oo aan u dalbaday ee doodda waa qornay, laakiin guddoonka aan guddoomiye aan ka codsaday inaan hormaro waxay tahay dhabta markii ugu dhacday gurmad iyo gargaar oo niyad ilaab oon kala har lahayn oo guud ahaan dowladda ii samaysay oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka inaan guud ahaan u mahadceliyo. Mahadcelin aan la eloobi karin inaan u mahadceliyo, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiis wasiirada oon intii Muqdisho ku sugneed markii dhibkii ugu dhacay cusbitaal Digfeer la egeeyey. Intii Muqdisho ku sugnayd 98% anoo miir leh iyo anoo miir lahayn ii yimaadeen oo i kortaaganaayey. Waxaan ugu mahadcelinayaa mahadcelin madda ugu qaalsan oo ugu bilaaran. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo ilaa Turki Istanbul isbitaalka ugu qaalsan markii la igeeyey habeen i maalin ilaa isbitaalka kaga bax hal marna 24 saac iga maqnaa. Sidoo kale guddoonka guddoomiyaha ugu horreeya inay igu soo booqdeen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey halkii aan ku buknaa aan jiif, iyagana si gaar aan ugu mahadcelinayaa. Guud ahaan mahadcelinta markaan ka baxa waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa shakhsiyaad oo si gaar ah ay igu soo gurmideen oo shaksi ah. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkaas sida gaarka ay igu soo gurmideen oo daaweyntay ka qayb qaateen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaan wasiir hadda la dhaarinay Fawsi Maxamed Sheekh Xasan. Gaar ahaan waxaa kale mahadcelinta safka hore inaan ka geliya aan rabay guddiga arrimaha gudaha ee amniga oo aan ka mid ahay, oo isagana si gaar ah sida guud oo baarlamaanka igu soo gurmiday si ka duwan oo gaar ay igu soo gurmideen. Qodobkan aad bay igu muhiimsanaa inaan baarlamaanka iyo dowladda guud ahaan iyo xukuumadda u mahadceliyo. Taan haddii mahadcelinta intaan ugu baxa, waxaan iga codsanaya baarlamaanka iyo guddoonkiisa inaad iga guddoontaan. Madaxda kalena guddoonka oo maqanna waa idinla qabtaa. Madda kale oo maanta ajendaha ku furan yahay oo ah ka hadalka amniga iyo nabadgelyada. Markaa wax yar ku darsada, horta inaan iswarsanaa fiican. Ilaahay ka sokow amni yaa sugaa? Amni yaa laga sugaa? Amni Ilaaha sugaa, yaa laga sugaa? Aniga aragtiday shaksi ahaan, Maxamed Mursal ahaan, Xildhibaan Boorow ahaan, waxaan aaminsanahay amni waxaa laga sugaa ciidan qaran oo wuxuu u baahan yahay saanidda iyo wax allaa wuxuu u baahan yahay u dhammaystirintahay, oona la og yahay tiradiis iyo wuxuu yahay iyo hoggaankiis. Aniga waxaan aaminsanahay iyo shacabkiis oo taageera iyo siyaasiintiis oo taageera. Waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu culus oo xagga amniga naga haysata inay tahay ciidankeenna ilaa arta 2000 Agoosto 13-keeda xildhibaanadii ugu horrey u dhaartay aniga. Wixii ka dambeeyey in maanta wixii dhacay waxbaa kala socdaa. Amni darrada oo ciidanka lagu sugaayey oo Siday la raba arrimaha u dhicin, ani waxaan aaminsanahay sababo badan ay leedahay. Sababta koowaad, ciidanku wuxuu u baahan yahay aan helayn. Sababta labaad, ciidanka aan sheegana oo ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tirada la sheegay oo masheer lagu rabo oo guno lagu rabo aan ahayn tiro rasmi ah. Matalan, haddii 10,000 oo askari ku joogto oo 20,000 oo askari la dul saaray oo la yidhahdo ciidanka 30,000 waay, 30,000 wixii laga raba inay qabtaan 10,000 ma qaban karaan. Meeshii 500 askari lagu sheegayo oona 100 askari joogto, wixii 500 askari laga rabay 100 askari ma qaban karaan. Meeshii 10,000 in gunno imisheer rasmi ah oo baahidooda la daboolo la rabay oo jiraan oo run ah oo dhufeys ku jiraan, haddii 20 aan jirin la dul saaro, xaquuqdooda oo dhab ay hormadooda ma helayaan? Su'aalahaas hadda aniga iska jawaaba ma helayaanaan qabaa. Waxaan goobjoog ahaa rag badan oo goobjoog ahay, waa fidhaa gabdho badan oo goobjoog ahaa xilligii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xarunteena baarlamaanka waxay ahayd iskool buliishi. Waxaa la wacay ciidanaa laga hadlaa layidhi nabadgeliyo. Waxaa la wacay wasiirka maaliyadda Siidahana Sheekh Daahir, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa Boqor Cabdulaahi Kiinko iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa Daahir Deexa. Waxaa wasiirka maaliyadda horumaray wuxuu yidhi bisha hadda dhammaatay waxaa laga qaaday 19,000 oo askari magacooda haansi ku qoro mashaarkooda. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdulaahi Boqor Cabdulaahi wuxuu yidhi maalintii ugu badneed waxaan aragnay, uu yidhi, la foolaa ciidanka militariga iyo wixii maleeshooyin oo dhagax celin iyo militariga ku biiray halisku geeyaan dhahnay. Markaan ugu badnayn waxaan aragnay, yidhi, 2,000 oo askari oo maalin dambe iyadoon la shaacin booqasho ku noqonin waxaan ugu tagnay, yidhi, 300 oo askari. Daayardayaa hadlay, wuxuu yidhi waa run, waxa ciidan ah meel noo joogo oo aruursuma hayn, laakiin ciidanka wasiirka maaliyadda sheegay run waaye, tirada masheerka aan siinay intee joogaan? Kuwa Xuseen Aydiid ciidankiisa la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Xaaji Muuse Suudi la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Usmaan Aata la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Maxamed Yara la joogaan siinaa. Wax allaala wixii hogaamiye kooxeed ahay Muqdisho joogay sheegay ciidankooda. Waxaan u siinay waxay tahay, yidhi, saan Muqdisho ku joogno oo nabadda u joogno sababteedaan u siinaa. Waagaas ilaa hadda waxaan aaminsanahay ciidanka la sheega oo Muqdisho iyo nawaahigeed iyo labada Shabeelle ugu daran dhib ka dhacay saad ogtihiin. Ciidanka la sheega, tirada la sheega oo masheerka u baahan oo ciidanka u baahan waxaa waaye saddex jibaar dhebel ah, 20 ka madaan jirin, saddex ku meel laba meelood ka madaan jirin. Intii jirtay rasmiga intay dhufeesa ku jirtayna inta jirin aa ku xaquuq beela. Waxaan codsanaa, soo jeedinaa, weliba saaxiibkiin oo 6 bilood 7 bilood dhaawac ahay, maqnaan ahay, soo shaqadii daraad idaadahan ka maqlay ani kolle oo ahayd tirakoobka ciidanka oo dowladda, xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ku xoolinaayeen inaan si buuxda u taageero. Markaan taageerno tiro rasmi ah la hela, tirada rasmiga ee ciidanka oo la helay, miisaaniyaddii la ansixiyey 2019-ka oo laba ku meel aan hubo, laba ku meel hal meel inaan jirin, in loo laba jibaaro oo si kale loo isticmaalin oo ciidanka mashaarkiis dablaha uu ka kaco $200 oon ku jirin iidaankiisa iyo raashinkiisa. Halka kale oo aan mitaal usoo qaadanayo waxay tahay gobollada dowlad goboleedada ciidan AMISOMna lama joogo intooda badan. Somaliland AMISOM uma joogo, nabad waay, Allah u zaa'idiye, Allah u zaa'idiye. Puntland ciidan AMISOM lama joogo, waana nabad, Allah u zaa'idiye. Galmudug lamad, Koonfur Galbeed inta magaalooyinka qeyb badanaa Shabaab haysta, laakiin inta Koonfur Galbeed gacanta ku haysta nabad waay. Jubbaland nabad waay. Maxaa nabadda u diiday meesha ugu ciidan badan Ugu ciidan badan, ugu ciidanka ugu badan loo lagu sheego oo labada Shabeel iyo magaala madaxda Muqdisho ah, maxaa nabad u diiday xasuuqooda joogto u noqday oo magaala madaxda u daran tahay? Waxay joogto u tahay waxa la og yahay wax looma daro, waxa la og yahay wax lama siiyo. Arrinta oo aan idinka codsaday oo ah in la taageero tirakoobka ciidanka rasmiga ah, ciidanka rasmiga oo ciidamada kala gedisan oo soo baxana dowladda culays lagu saaro inaanan mansheerka dablaha beeska ka bilaawda $200. Tii la ansahiyey, beenta la ansahiyey aaba ku filan.